Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa soo bandhigay inay burburiyeen kooxo calooshood u shaqaystayaala, islamarkaana doonayay qaraxyo iyo dhibaatooyin kale inay ka geystaan gudaha dalkaasi Iiraan. Haddaba yay xiriir la lahaayeen? Waan ku hayaa laba askari oo ka mid a ciidanka ilaalada kacaankana waa la dilay. Maxay ahaayeen qaraxyadii ka dhacay dalkaasi Faransiiska iyo weliba qaraxaasi ka dhacay Monaco, saameynta uu isagu lahaa saacadihii ugu dambeeyana yeeshay? Waan eegi doonaa. Wadahadaladii dhex marayay Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka xogo ayaan kaaga hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa barnaamijka qayb ka ah oo aan kugu hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid a diyaarad nooca dagaalka ee miiga oo la soo riday. Yaa laga soo riday? Yaase soo riday? Barnaamijka ayaa sidoo kale qayb ka ah. Iiraanna waxay leedahay gantaaladayadu waa u diyaar, annaguna keyblayuur ayaan nahay oo waanu soo gudbin doonaa bay tilmaamayaan haddii la isku dayo in khatar markaa la sameeyo wadahadalladu ay burburaan. Soo dhawaada meel kasta waa joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro. Waa maalinimo Salaasaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Soo dhawaada daawadayaal, aanu ku bilownay. Dowladda Qatar iyo dowladda waddanka Iiraan madaxa ay iskula jiraan marka la eego labada dowladood. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayey in khilaafaadkooda uu sii xoogeysanayay. Dowladda waddanka Iiraan si adag ayay ula hadlaysaa marka la eego dowladda waddankaasi Qatar. Afhayeen u hadlay dowladda waddanka Qatar ayaa isagu wuxuu sheegay in si xora in loo maro marinbiyoodka Hormus iyo weliba dhanka badaha caalamka oo dhanba in markaa ay xaq u leeyihiin wadamada, gaar ahaan Hormus wadamada Khaliijka oo dhanba ayaa xaq u leh buu tilmaamayaa. Suurtagalna maaha marinbiyoodkaasi in la xiro ama xitaa nabadgelyadiisa khatar in la geliyo. Waa fariin toosa oo ku socota dowladda waddankaasi Iiraan. Laakiin Iiraan Qatar miyay warka yeelaysaa? Dowladdii Maraykanka iyo Faransiiska iyo kuwii reer galbeedka ee iyagu markaasi awoodooda iyo digdigtooda Trump la ogaa ayay ku yidhaahdeen ma dhacayso, mana la sugayo cid kale in marinbiyoodka ay usoo dhowaato. Ciddii diidda meesha annaga mara aan dhahnana jawaab culus ayay la kulmi doontaa. Haddaba Majid Al Ansaari waxa uu si toosa ugu sheegay Iiraan inaysan suuragal ahayn dowladda waddankaasi in ay xirato marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan lacagaha la doonayo in markaa loo sii daayo. Horta wuxuu sheegay inuu jirayo shir dhinacyadu ay yeelanayaan. Shirkaasi waxa uu quseeyaa sidii loo sahli lahaa kulamada soo aadan iyo heshiis la gaaro. Wuxuu sheegay Witkoff iyo weliba Kushner labaduba inay ku sugan yihiin dalka Qatar, islamarkaana wadahadalladu qayb ay ka noqonayaan. Ma jira buu yidhi wafdi heer sare ah oo markaasi kulamo heerkood aada u sarreeyo oo Maraykanka Iiraan dhex maraya. Markaa Kushner iyo weliba Witkoffna waxay u joogaan Dooxa iyagu in ay markaasi qeyb ka noqdaan, laakiin ma jiro kulan toosa oo Iiraan iyo Maraykanka dhex maraya. Maba ogolaba Iiraaniyiintu inay la kulmaan Witkoff, waxayba u arkaanba labadan Netanyahu oo yar. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin annaga raggan aada soo dirsatay maba la kulmaynaba. Iyagu waxay rabaan Qadariyiinta u sheegaano, annagana Qadariyiinta baa noo soo gudbinaya. Iska daa gacan qaade, maba la kulmaynay taagan yihiin. Lacagaha 6 bilyan oo Qatar bangigeeda hadda ku jira waa degdeg, waa in loo sii daayaa bay tiri saacadihii ugu dambeeyey dowladda waddankaasi Iiraan. Laakiin Qatar waa soo hadashay, waxay yidhaahdeen weli lacagahaasi lama markaa xawilin oo lama gaarsiinin Teheraan ilaa iyo hadda. Waa in Maraykanka uu ogolaadaa bay leeyihiin, waa in Maraykanka ogolaadaa. Sidoo kale waxay leeyihiin annaga Cumaan baan la hadlaynaa arrinta marinbiyoodka Hormus si nabadgelyo loo maro. Cumaan iyo Maraykanku waxay ku heshiiyeen hay-adda badaha caalamiga ah, iyadoo magacaasi la isticmaalayo, in aan la marin dhanka Iiraan. Markaa Iiraanna waxay tiri Cumaan markii hore waan ku qadarinayay, laakiin hadda haddii aad rabtid in aad isticmaashaan marinbiyood aan ahayn.
Midka hadda anigoo khadka aan dejiyey, jawaab culus baad la kulmi doontaa. Taasi waxay keentay maalmihii ugu dambeeyey gantaallo ay ku tuureysay Iiraan maraakiibta maraysa dhanka Cumaan. Marka isha baa lagu hayaa saacadaha soo aadan waxa dhici kara. Qatar waxaad moodaa wadamada Khaliijka dhan inay isku mowqif ka yihiin iyo Maraykanka in Iiraan gacanteeda laga bixiyo marinbiyoodka Hormus. Iiraan 6da bilyan miyay ku qanci doontaa oo marinbiyoodka Hormus miyay ka tanasuli doontaa? Waayo, waa burburkeeda maalintii halka ay ka tanasusho Iiraan. Sabab looga joojiyo dagaalka ma jirto. Iiraan sababta looga joojiyo duqeymaha wax kale ma ahayn, cunihii dhaqaalihii caalamka bay cunaha qabteen, waana nuclearka xaqiiqiga ay haystaan marinbiyoodka Hormus. Waa sababta keentay marka saraakiisha ugu waaweyn dalkaas Iiraan iyagu inay ku baaqeen inaanba wadahadal laga gelin arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Xukuumadda hadda joogta ee Tehraan ayaa ku tiri hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi: "Annaga ayaa mas-uul ka ah, noo ogolaada in aan la fariisano Maraykanka iyo xulafadiisa, kadibna waxa dan noo annagu aan ka qaadno." Waa tii hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi Mojtaba uu isagu yidhi: "Mas-uuliyadda wixii wanaag uu ka yimaada iyagaa iskale, xumaantii ka timaadana iyaga ayaa qoorta suran doona." Sidaas ayay markaasi ku yidhaahdeen. Marka mas'alada lacagaha in la siiyo Tehraan waxay ku xiran tahay, bay leedahay Qatar, Washington iyo Tehraan inay heshiiyaan. Markaas weli waxay yidhahdeen: "Waan qadarina, abaal baan uga haynaa in miinooyinka Faransiisku ay ka qayb noqdaan miinooyinka laga saaro marinbiyoodka Hormus." Wadamada Khaliijka oo dhanba waxay ka midaysan yihiin Iiraan in la dhibaateeyo, islamarkaana gacanteeda marinbiyoodka Hormus laga saaro. Haddaba waxay warara ka soo kordha waan sugi doonaa markaasi kulamada. Cabaas Caraqji waa ninkaas aad arkaysaan. Maanta waxa uu isagu booqday, kulanna markaasi la qaatay xarunta ma lagu soo bandhigayey ragga maraakiibtii ama markabkii laga duqeeyey dowladda waddanka Iiraan dagaalka bilowgiisii ee ciidamadeedu saarnaayeen ayaa la tilmaamaya. Raggii ku dhinta ayaa maanta loo sameynayay munaasabad weyn. Waxaa halkaasi joogay hogaamiyaha ciidanka badda ee dalkaasi Iiraan, ilaalada kacaanka dalkaasi, Admiral Shahram Irani. Shahram Irani waa ninka haysta. Marka halkaas waxaa lagu soo bandhigay dhammaan askartii faraha badnayd ee iyagu ku geeriyooday. Boor dheer baa markaasi la sameeyey oo lagu daabacay sawiradoodu, derbigana lagu dhajiyey si markaa loo weyneeyo loona muujiyo iyagu inay yihiin dad sinaba aan looga tanasuli karin ama aan loo hilmaami karin marka la eego xusuusta reer Iiraan ay ku leeyihiin. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegtay laba askari oo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan in la dilay, laba kalena la dhaawacay. Waxay ku geeriyoodeen weerar kooxo hubaysan ay kusoo qaadeen magaalada Baw ee dhacda xuduudda galbeed ee dalkaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyey dhanka Ciraaq in maleeshiyaad ay kasoo gudbayeen iyo weliba meelo kale oo la isku dayay gudaha dalkaasi Iiraan in lagu qalqalgeliyo markaasi. Haddaba howlgalkii ugu dambeeyey ayay sheegeen ciidankaas inay ku dileen kooxo hubaysan oo qoryo watay, islamarkaana doonaya qarbudaad iyo weliba mashaakilo inay ka geystaan gudaha dalkaasi Iiraan. Sirdoonka Israa'iil ayaa lagu eedeeyey iyo kuwa Maraykanka in ay saraakiil iyo weliba kooxo hubaysan ay geliyeen gudaha dalkaasi, kuwaasoo sababay dibadbaxyo. Dibadbaxyadaas ayaa ka horeeyey inta weerarka aan lagu qaadin Iiraan, kuwaasoo gilgilay dowladda hadda joogta. Waxaana waqtigaasi dowladdu isku dayeysay si nabadeed inay ku xaliso dibadbaxyadaasi. Xitaa waxaa la arkayey kuwo rasaas ku hubaysan oo qoryo iyo waxyaabo kale iyagoo wata in dibadbaxyaashu ay ku dhex jireen, qarbudaadna ay ka geysanayeen. Waxaana la arkay rag loo qabtay oo garsoorka hadda markaasi horyaalla kiisaskoodu, qaarkoodna lagu xukumayba cimriga ha ku furto oo xabsi ah, iyo kuwo kale oo samadido lagu qaaday, kuwana lagu qaadayo oo tiirka la geyn doono. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan bayaankaas ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen in howlgalka kooxaha khurbaduada lagula dagaalamayay halistana geysanayay in laga hortagay laguna guuleystay, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka laga hadlayo dalkaasi Iiraan, afhayeen u hadlay guddiga amni qowmiga ee baarlamanka dalkaasi, Ibraahim Ridai, ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha dalkaasi Iiraan isagu dhammaan wadahadalada iyo heerarkoodii kala duwanaa ee lala galay Maraykanka in waqti xaadirkan iyagu ay yihiin kuwo lagala hadlay hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi. Waxaana rumaysanaya, buu yidhi, Fariintaas inay tahay mid cad, weliba aysan habboonayn cid in looga shakiyo arrinta ku saabsan wadahadallada, waayo xukuumadda hadda joogta waxay wajahaysaa cadaadiska rag waaweyn oo miisaan leh oo ka tirsan dowladda waddankaas Iiraan, waxaanay qabaan wadahadalba inaan loo baahnayn, keliya loo baahan yahay rasaas, dagaal, inta dhammaan karta ha dhammaato, inta dhimanaysa ha dhimato, laakiin waxaan u baahannahay annagu inaanu dagaalano, ayay tilmaamayaan. Goor dhoweyd sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa yidhi: "Annagu keyblayuur ayaa nahay, gantaaladayadu waxay yihiin kuwa ku sii jeeda cadowgayaga. Xadgudub kasta oo xabajoojinta lagu xadgudbo, jawaab ka culustii hore ayay Tehraan diri doontaa. Annagu kuma kalsoonin, diyaar baan u nahay in weerar aan qaadno, aanu ka jawaabno khataraha Maraykanka iyo weliba Israel ay sameynayaan. Marka ma doonayno khatar kale inaan ku galno xiisadda hadda iyo mushkiladda taagan. Haddii aan u baahano, weerar baan qaadi doonaa, waanu beegsan doonaa," ayay tilmaamayaan sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Fariintan waa mid ka timid ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan ku hayaa arrin ku saabsan dowladda waddankaasi Ciraaq oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayey iyagu haatan inay ka shaqeynayaan inay la dagaalamaan kooxaha taageera dalkaasi Iiraan ee ku sugan gudaha dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo ah nin dowladda Maraykanku ay keensatay dalkaasi, islamarkaana aada ugu dhow, waana shardiga ku xirnaa Ciraaq haddii ay doortaan ninka la yidhaahdo Maaliki oo Iiraan u dhow, in lacagaha iyo Maraykanka uu siiyo shidaalka Iiraan oo shidaalka Ciraaq lacagahoodu waxay kusoo dhacaan Maraykanka, markaas lacagahaasi la jari doono. Haddii la rabo inay xukunka kusii fadhiyaanna, la keeno nin u dhow dowladda Maraykanka. Waxaa la keenay marka ninkan oo Maraykanka toos isagu uga shidaal qaata, islamarkaana la leeyahay Maraykanka ayaaba keensaday. Marka wuxuu yidhi: "Ma ogolaan doono in dibadda wax nala kaga yeeriyo." Dibadda cidda uga yeerinaysa loola jeedo fariinta waa Iiraan. Markaasi wuxuu yidhi: "Mana ogolaan doono bariga ama xitaa reer galbeedka." Macnaha Maraykanka isaga ayaa keenay, ma dhihi karo reer galbeed ayaan ka hor imaanaya, laakiin wuxuu yidhi: "Ciidamada ammaanka waan u sheegnay inay ka hortagaan iskuday kasta oo dhulka iyaga Ciraaqa la isku dayo in xadgudubka loo geysanayo wadamada Khaliijka," yacni Sacuudiga iyo Kuwait iyo weliba Iiraan. Marka la weeraro, kooxahan iyagu weeraro bay geysanayeen. "Cid kastoo isku dayda jawaab cad baan ka bixin doonaa," ayuu isagu yidhi. Yacni tallaab baan ka qaadi doonaa, waa soo qaban doonaa, Khaliijka iyo Maraykanka baan ku wareejin doonaa kooxaha taageersan dalkaasi markaa Iiraan, ayuu isagu ula jeedaa fariintiisa markaasi. Haddaba diyaaraddan waa mid ka mid a diyaaradaha Maraykanka, waa kuwa Ruushka. Markaasi waxaa la xaqiijiyey diyaarad dagaal oo nooca MiG 29 oo lahayd dowladda waddankaasi Ukraine inay ku burburtay gobolka Poltava. Isla waqtigaasi laba diyaaradood oo kale oo isla noocaasi ayaa la burburiyey dhul weeraro loo adeegsaday, islamarkaana diyaarado duuliyaha aan lahayn ayaa lagu dhuftay. Sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, diyaaradda Sukhoi ama Su 35S oo Ruushka leeyahay ayaa soo riday miigan markaa 29 loo yaqaano ama MiG 29 ee dalkaasi Ukraine uu ku hubeysan yahay. Warbixinadu waxay sheegayaan in gantaalka hawada ee marka R-37 ee loo yaqaano ard jow, markaa ard jow marka ayaa loo yaqaanaa, waa gantaalka aad arkaysaan. Dowladda wadankaasi Ruushka ayaa iyadu soo saartay. Waxaa leeyahay masaafada uu jari karo waxaa lagu sheegay 190 kilomitir ayaa gantaalkaasi laga tuuray oo lagu burburiyey miiga dowladda Ukraine ay lahayd. Khubarada falanqeyn iyo baarayaal iyagu ay sameeyeen falanqeyn ayaa lagu sheegay Su markaa 35S inay ku jirtay hawada Ruushka uu gacanta ku haya Ukraine. Tani waxay ahayd xeelad Ruushka ay u adeegsadaan inay uga fogaadaan nidaamyada difaaca cirka Ukraine. R-37M waxaa markii hore loo sameeyey diyaaradaha MiG 31 BM. Hadda waxa uu gaari karaa ilaa 6 Mach marka la eego xawaarihiisa, masaafadiisu 400 kilomitir marka laga rido MiG 31 BM, laakiin waxaa la sheegay qiyaastii 350 kilomitir marka laga rido S-35 Sukhoi diyaaradan. Markaasi qaar ka mid a khubaradu waxay qabaan in masaafada 190 kilomitir aysan ahayn tan ugu dheer taariikhda. Waxay Xuseen dhacdo dhacday sanadkii 2022-kii oo la sheegay diyaaradda Su 27 In lagu soo riday masaafo dhan 217 kilomitir. Adeegsiga gantaalkan ee R-37M ayaa noqonaya bartilmaameedkii 2022 mid hore loo sameeyey, waxaana soo baxaya warar badan oo sheegaya Ruushkan uu adeegsaday weeraro uu ku qaaday gudaha dalkaasi Ukraine, gaar ahaan diyaaradaha Ukraine iyo weliba masaafo aada u fogfog. Wasaaradda difaaca ee dalka Britain ayaa sanadkii 2023 waxay sheegtay sidoo kale in isticmaalka gantaaladan iyagu ay yihiin kuwo ka baxsan aagga tooska ah ama aragga tooska ah. Awoodda uu leeyahay gantaalkan SU markaa la isticmaalay ee diyaaradda Su-35 ayaa ah mid aan raadeer lahayn ama markaasi arki karaynin MiG 31 PM. Waxay leedahay awood raadaar badan oo lagu magacaabo Irbis E. Sida ay u beegsato bartilmaameedyada fogfog, Su-35 ayaa waxay u badan yihiin xogo badan oo ka timaada MiG 31 PM, diyaaradaha digniinta ee A-50U iyo weliba nidaamyada difaaca cirka ee dhulka iyagu markaasi yaala. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkayagu waa naga intaa oo aanu kusoo qaadanay warar badan. Waxaanu kusoo xirayaa qodobka ugu dambeeya oo ah qaraxyo ka dhacay imaaradda Monaco ee dalkaasi, waa dalka Faransiiska. Imaaradan ayaa la sheegay qaraxyadeedu inay saameyn iyagu ku lahaayeen marka la eego beegsi la beegsaday nin u dhashay dalka Ukraine. Saddex qof ayaa ku dhaawacantay qarax bambaano oo fiidnimadii xalay markaa lala beegsaday imaaradda Monaco. Saraakiisha dalkaasi Faransiiska ayaa la rumaysan yahay in dhaawaca uu ku jiro ganacsadaha caanka ee reer Ukraine, Vadim Yermolov. Dowladda Monaco ayaa waxaa iyadoo ay sheegtay in qaraxa si ula kaca loo fuliyey, islamarkaana uu yahay dhacdadii ugu horreysay ee noocan ee halkaasi ka dhacda. Laba qof ayaa la sheegay wadadoodu u dhexayso 60 ilaa 50 sano jir inay ku dhaawacmeen, weliba dhaawacooda uu daran yahay. Wiil 13 jir oo loo malaynayo in uu qaraabo la ahaa labada qof ayaa isna dhaawacmay, balse xaaladiisu way ka fududahay marka la babar dhigo labadaasi ruux. Afar qof oo kale ayaa iyaguna ku lug leh dhaawacyo soo gaaray, waxaana la tilmaamayaa in qaraxu uu ka dhacay dhismo la degan yahay oo ku yaala waddo ku dhow xadka u dhexeeya Monaco iyo Faransiiska abaara 9-kii fiidnimo ee waqtiga maxalliga ee dalkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeegu waa naga intaa. Sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.